Doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa muddooyin kala duwan dib u dhacay, waxaana markasta imanaysa caqabado dib u ridaya, iyadoona golaha wakiilada Somaliland ay fadhiyaan in ka badan 14 sannadood, iyadoona muddadu kaga ekayd 2010. Haddaba waxaa stuudiyaha telefishinka Saab marti noogu ah garyaqaan Guuleed Dafac oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA. Guuleed, marka hore kusoo dhawo telefishinka Saab.
Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa kulankiina.
Waayo, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa ay tahay, maxaa hortaagan inay doorashooyinkaasi qabsoomaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doorashooyinka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada oo 2010-kii muddadu ka dhamaatay oo ahayd xilligaa in doorashadu dhacdo, sababo kala duwan ayaa mar walba loo aaneynayay dib u dhigistooda. Sababahaasina kumay jirin in wax awoodda bani aadamka ka baxsan ka qabashadooda, may ahayn masiibooyin dabiici ah oo ay ku adag tahay aadanuhu inuu wax qabto. Mar walba waxay ahayd oo loo aaneynayay sababo aadana sameeya ama aadanuhu wax ka qaban karayay oo hawlyo. Doorashana si loo qabsoomo ay u qabsoonto, waxaa jira waxyaabo farsamooyin oo loo baahan yahay oo ay noqdaan inay diyaar yihiin. Mar walbana arrimaha farsamo ma ahayn kuwa la qaban kari waayo, waayo waad dareemi kartaa 14 sannadood inaanay jirin wax bani aadamka wax ka qaban kari waayo si doorasho u galo. Marka waxaa iska cad inay jirto ciido awood leh oo aan doonaynin inay doorashooyinku qabsoomaan, mar walbana dib usii dhigayo, sababtoo iyagoo ugu badiso. Waayo go-aanka doorashada qabashadeeda iyo dib u dhigisteediyo sida muuqata wuxuu gacanta ugu jiraa baarlamaanka laftigiisii, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, oo golaha wakiiladuna ilaa hadda, ilaa maantii la doortay 15 sano ka hor, 14 sano ka hor, 2005-tii, xeerkii iyaga lagu soo dooran lahaa may samaynin oo way haystaan. Golaha guurtida mar walbana iyaguna way isu kordhiyaan, golayaasha kalena way u kordhiyaan. Taasi oo ku caddaynaysaa inay danaha ay leeyihiin xildhibaanada golaha wakiiladu ay ugu jirto, ay iskana tahay dabiici inay kuraasta sii fadhiyaan. Madaxda siyaasadeed ee dalkana iyo shacabka laftigiisuna inaanu ugu baraarugsanayn sidii doorasho loo qaban lahaa, taasina kolkaa inay halisteeda ay leedahay. Marka anigu isma lihi, mana muuqato sababta doorashada dib loogu dhigaya inay tahay sabab saxa ee waxaa iska cad inay tahay dana isdiidan oo cid gaari doonayso doorasho inaanay dalkan ka qabsoomin.
Waayo, su-aasha kalen ku weydiinaya waxay tahay, goormay suurtagal tahay in doorasho qabsanto?
Markaad eegtid farsamo ahaan, golaha guddida doorashooyinka qaranka Somaliland waxay ahayd 10 bilood un baan u baahnay in doorasho ku dhacdo. Marka doorashada waa la qaban karaya Somaliland, muddo yaroo dhowr bilood gudahooda lagu qaban karaya haddii la doonayo in la qabto. Waxay baahan tahay oo keliya in xeerkii la ansixiyo, guddiga doorashooyinkana lagu heshiiyo, lacagtiina loo qoondeeyo. Xeerkii ilaa haddada golaha wakiiladu may ansixin oo mar walba muran bay keenayeen. Guddigii doorashooyinkana waa aragtaan, mar walba murano soo cusboonaanaya ayaa imanaya. Marka sababaha doorashooyinka dib loo dhigaya waa sababo siyaasadeed oo leh ujeedooyin siyaasadeed ee maaha sababo farsamo. Sababaha farsamo waxaa inoo go'aamiyey guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinkana waxay sheegeen muddada ugu badan ay u baahan yihiin inay tahay oo keliya 10 bilood. 10 bilood hadday helaanna ay qaban karaan. Marka su-aashu waxay tahay, haddii 10 bilood tahay muddada inagu filan oo ahayd muddada 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ama 7 sano ka hor ba inagu filaysa in doorasho u qabsoono, cidda doorashada hortaagan inay doonaysa inay doorasho dhicin waayo?
Waayo Guuleed, aad baad umahadsantay. Intaana waxaa noogu dhammaaday qodobkii falanqeynta ee wararka telefishinka Saab oonu kusoo qaadanay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland oo dhowr jeer dib u dhacay. Waxaana marti inoogu ahaa gariiqaan Guuleed Dafac oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee CBA.